Oo aniga laygu haystaa. Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Maha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil? Raxmatullaahi wabarakaatu.
Hoos hoos deji.
Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Aan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su'aalo lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa? Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabobtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday kolley.
Xildhibaanada buuqa sameeyey maa ku jirta adiga?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhahday, cidda ku dhahday yaa waay ereyga ereyga
Ciidan ilaa sideed aana garanayn dee anigu koofiyad cas aana weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kufiyac saxay miya?
Koofiyad cas bay ahaayeen.
Xildhibaani waxay ku dhaheen marka
Hore mu arki?
Maya, weligay ma arkin.
Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale ay jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka wax meesha ahaa iyo ereyga.
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababtoo tahay aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha baarlamaanka?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin.
Haye.
Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynina unbuu yidhi.
Gacan qaad aa la kulantay ma jiraan?
Gacan qad waa layga qabtay, haa, xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha.